Taageersanna Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma taageersanna? Waxaan rabaa shacabka Kaaraanow, waxaad aragteen kuwo badan oo qaaqlayaala oo diidan inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxayna noo diidan yihiin inaan gacanteena ku ciil baxno. Waxay diidan yihiin inuu shaqeeyo rabitaankeenna. Waxay diidan yihiin in waddankan hore loo wada ayay diidan yihiin. Caawa ree Kaaraan waxay u yimideen inay caddeeyaan shucuurta ay u qabaan inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Shacabkan Kaaraan waxay wax badan uga duwan yihiin shacabka gobolka Banaadir. Waa shacab lagu yaqaano jacaylka dowladnimada, waa shacabka gogosha u ah dadkan ummadda Soomaaliyeed, waa shacab taariikh fog ku leh dalka Soomaaliya. Ninka joogo Hargeysa iyo kan joogo Garoowe, caawa Kaaraan waa hadashay haddii la yidhaahdo, wuxuu dareemayaa in shacab dowladnimada jecel inay hadleen. Wuxuu dareemayaa shacab u bisil dowladnimada caawa inay hadleen. Shucuurta caawa aa muujiseen waxay muujinaysaa natiijada dalkan loo rabo ayay muujinaysaa iyo halka ay joogto dowladnimada aan haysanay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale taageero hadalkii maalintii Isniinta ahayd uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, ee ku saabsanaa dadkan shacabka Muqdisho ah ee 40 milyan kor u dhaafayo inay helaan matalaad. Arrinkaasi waa hadal aad u qiimo badan, waa hadal aad noo wada farxad geliyey. Waxaana rajaynayaa hadalkaas inuu suurtogeli doono sanadkan hadduu Alla idmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoonka baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa inay noo fuliyaan hadalkaas qiimaha leh ee aan dhammaanteen wada qabno. Waxaan rabaa shacabka Kaaraanow, waxaad aragteen kuwo badan oo qaaqlayaala oo diidan inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxayna noo diidan yihiin inaan gacanteena ku ciil baxno. Waxay diidan yihiin inuu shaqeeyo rabitaankeenna. Waxay diidan yihiin in waddankan hore loo wada ayay diidan yihiin. Waa isbaarooley u taagan in weligeed aan ku jirno dhibaato. Ma weligeynaa mataqaanaa ku jiraynaa waxa ay ka shaqaynayaan waa intaas. Ma weligeynaa aqbalaynaa nimaan oggolayn in hore loo socdo, nimaan oggolayn kala dambayn, nimaan oggolayn in rabitaankeenna uu shaqeeyo? Walaalayaal, annaga ayaa ka adag. Haddii gobolka Banaadir 20-ka degmo laysku daro, waxaa ugu dhib badan oo ugu adag haddii maanta la yidhaahdo hala taageero wanaagga dowladnimada shacabka Kaaraan. Intaan idinkoo 6 saac habeennimo u taagan inaad muujisiin shucuurtiinna, annaga nagama hor istaagi karo nin danley ah oo beenlow ah ee maalin kasta kaamira lala hor taagan yahay ee dhahaaya shacabkan mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed waxay wadamo rabaan dhahaaya. Waxaa ka adag shucuurta maanta 6 saac oo habeennimo loogu taagan yahay degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa inaan taageerno doorasho dalkan inay ka dhacdo qof iyo cod ah. Ajandaha madaxweynaha dowladda federaalka si buuxdo ayaan u taageersanna. Ma taageersanna Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma taageersanna? Xoog looma maqlo waayo. Ma taageersanna? Ummadda ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, shacabka gobolka Banaadir ha ogaadaano, saddexda oday oo guryaha ku xirxiranna ha ogaadaano in Kaaraan aan laga rabin, in Kaaraan aan laga rabin. Mucaarad lagama rabo, Xasan Sheekh nin diidan lama rabo. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, reer Kaaraanna markhaati ha looga noqdo.